Walaal, ha dhaafin muuqaalkani oo la wadaag dadka Soomaaliyeed maanta sida loo caawiyo aabbahan aragga naafada ka ah ee xaaladda adag wajahaya Beledweyne. Aabba Maxamed iyo carruurtiisa xaalad adag ayay wajahayaan maanta, waxayna u baahan yihiin garab deg deg ah. Indhaha aragga ayuu naafo ka yahay, gacmahana waa ka go'an yahay sida muuqaalka aa ugu jeediin. Dadka Soomaaliyeed ayuu maanta codsanayaa in lasoo garab istaago. Taleefon lambar oo wato 08091420. Lambarkaas waxaa awoodid ugu tuur aabbaha sida maanta loo soo caawiyo. Nus dollar, $1, wax weyn ayay maanta u tari doontaa. Walaal, ha dhaafin muuqaalkani oo u sheergaray dadka Soomaaliyeed sida maanta loo soo caawiyo aabbahani xaqiiqda.
Ay ii shalgareeyo.
Adigoo
Meel fog ay ii geersiyaano. Intaas ba xataa waa caawin ay ii tahay, intaas ba caawin ay ii tahay. Marka ninkii muuqaalkii aan soo gaaro ama codkii aan soo gaaro, Soomaali Maxamed maxay ka codsanaa, ninkii xataa mataqaanaa oo codkii aan soo gaaro ha ii shalgareeyo si meel fog ay ii geersiiyo. Intaas ba xataa waa ii kaalmo, kaalmaa nafteeda kaalmo ii tahay, meel fog ay ii geersiyaano codkii aan aragga naafake gacmo aan haynin. Waalihii muslimiinta oo Soomaalida ama dal a joogaano ama dibad a joogaano, ma shaqaysan karo, saaxiib ciyaal waa ahay. Waxaan rabaa in mataqaana il raxma ugu fiiriyaan oo mataqaana wax heli karo, karaakiisa heli karo in lagu saacido. Guri xataa kuma jiro, gurigii xil roobna waa la gali, gurigii balabala xumaa uu ku jiri, balabalihii roob ma celinayso. Tamidda igu dar walbahaarka u taas waaye. Nolol maalmeedka ilmaha xataa ma haayo, wax meel ima saarno, wax Ilaahay isii, wax Ilaahay isii ma ogiye, wax meel ima saarno. Marka wax alaacalkii khayliga keenaayo, guriga ilmaha ku jiraan xataa waa duusan yahay. Macnaha maanta Ilaahay kuma darnaadee, roob waa la gali, ciyaalkii macnaha waxaan ku dabari ma hayo. Marka waalihii muslimiinta oo Soomaalida dal a joogaan ama dibad a joogaan, waxaan ka codsanaa inay haddii guri i dhisi karaan i dhisaan ilmihiina, macnaha waa macnaha wax meel uguma saarno. Waxaan ka codsanaa in mataqana wax meel ii saaraan, wax igu saacidaan, il raxma ugu fiiriyaan oo mataqana isu eegaan anoo naafo, aragga naafo kee gacma indha aan haynin. Waalihii muslimiinta codsiga maanta khadka soo fadhiistay inay il raxma ugu fiiriyaan oo guryahaas macnaha iga habeeyaan. Xil roob waa la gali. Alxamdulilaahi. Soomaali Maxamedey, waa iga codsi, waa mataqaanaa waa limo. Maxaa mataqaanaa kelimada laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa ku noqonay. Soomaali Maxamedey, il raxma lagu fiiriyo. Guri waa gaduusan yahay, haddii aan mataqaanaa oo maanaa guri maad ii habaysan yahay oo ilmaha wax ii haystaan, maba idin korbeeyanbo. Marka waalihii oo Soomaali Maxamed ah, codsi iga tahay, codsi iga tahay, codsiga ala tixgeliyo, ala qiimeeyo. Gurigii waa gaduusan yahay, calaacalkii orka waxay keenaayo, ilmihii meel fadhiistaa ma laha, kirina ma geli karo, maba awoodo, ma bixi karo, kirina ma geli karo. Lambarka furaha waa 8091420. Lambarka furaha waa 8091420. Waalihii mu'miniinta oo khayrka jecel.
Iyo xaalad kaloo taagan una baahan jawaab deg deg ah. Waxaan ka soo warrami doonaa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne, xaaladdan iyo waktiguna ay ciileen. Maxamed Abuukar Mahdi waa aabbo Soomaaliyeed, aragga iyo gacmaha ayuu naafo ka yahay. Taas waxaa usii dheer inuu aabbaha yahay aabba haddana xanuunsan, aana shaqaysan karin. Xaaladda uu ku jiro iyo xilligii waayaha ayaa halkaani dhigay. Maanta ayuu la hadlay walaalaha Soomaaliyeed sida maanta loo soo caawiyo. Abuukar wuxuu nooga Maxamed wuxuu nooga sheekeeyey waayihiisii nololeed. Dhibaatadan waxay soo gaartay xilli asiga oo ka shaqaysanaya caday xilliyadii hore ayay soo gaartay. Taas ayaana sababtay inuu indhihiisa beelo. Markii miino dhulka taalay ayuu lug ku istaagay, kadibna ay ku qaraxday. Indhaha ayuu waayey, gacmihiisii ayuu halkaas ku waayey. Waa aabba carruur haysto, ku nool Beledweyne, haddana maanta xaalka waa ku adag yahay. Xagga Ilaahay kama adko, laakiin maanta wuxuu weydiisanayaa walaalaha Soomaaliyeed garab iyo taageero iyo hiil. Gurigii oo degnaay ayaa ku dumay, mana haysto awooduu ku dhisto iyo dhaqaale. Wuxuu walaalaha Soomaaliyeed ka codsanayaa in maanta lasoo caawiyo si deg deg ah sidii gurigaasi loogu dhisi lahay, maanta asiga carruurtiisu ay ku noolaan lahaayeen. Waxa ag fadhiya waa carruurtiisii, waxayna dhahaan: "Aabbo, waxaan cunno ayaan caawa rabnaa," siduu asiga noo sheegay. Annagana codkeenna waxaan ku biirinaynaa In maanta loo kaco Maxamed Abuukar Mahdi, Maxamed Abuukar, in maanta loo kaco sida walaalaha Soomaaliyeed maanta ay u soo caawin lahaayeen. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inay aabbahani maanta garab siiyaan ay ka soo qaadaan aabbahood oo kale. Adigu hadduu araggaada kuu shaqaynayo, gacmahana aad qabtid, waxna aad qabsan kartid, laakiin Maxamed intaasi ma haysto, araggii ma haysto, gacmihiina ma haysto. Waa qof la wadaayo, la seexinayo, la dhigaayo. Dhaawacyo ayaa halka caloosha ugu yaallo ilaa halka qoorta sida arkaysiin. Dhaawacyadaasi qaarkood nima tusi karno oo waxaana qabanayo qaynuunka u yaalo TikToka iyo qaynuunada kale, laakiin muuqaalkiisa kale ayaana igu tusi doonaa iyo aaladayna Telegramka. Maanta wuxuu weydiisanayaa garab, maanta wuxuu weydiisanayaa hiil walaalaha Soomaaliyeed. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, si xushmadi ku dheehan tahay walaalaha Soomaaliyeed la wadaag sida maanta loo soo caawiyo Maxamed Abuukar oo maanta u baahan caawinaad deg deg ah. Waa aabbo Soomaaliyeed, asigii carruurtiisa maanta garab ayay weydiisanayaan walaalaha Soomaaliyeed. Muuqaalkaa meel fog gaarsii oo u share gareey. Haddaa u share garaysid, wuxuu helayaa walaalo Soomaaliyeed oo maanta garab siiyo. Waxaa awoodidna taleefon lambarka aabbaha u sheegtay ugu soo dir adigoo mahadsan. Muuqaalkana meel fog gaarsii sida maanta loo soo caawiyo. Ka soo qaada aabbaha oo kale, ka soo qaada adeerka oo kale, garab maanta kaaga baahan. Muuqaalkan.